Milatariga Somaliland oo gaaray deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Jenaraal Caare oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyay garaadada beesha Dhulbahante iyo diyaaradaha dagaalka oo si weyn u duqeeyay fariisimo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidanka huwanta? Diyaargarowgii ugu dambeeyay ciidamada milatariga ay sameeyeen iyo ciidamo cusub oo la geeyay taliska Oog. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Milatariga Somaliland ayaa gaaray deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Saraakiisha milatariga Somaliland ayaa sheegay in ciidamo cusub oo ka mid ah taliska milatariga Somaliland in la geeyay magaalada Qorilugud iyo deegaano kale oo aan ka fogeyn magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Halkaas waxaa ka soconaya abaabul ay wadaan garaadada beesha Dhulbahante, isla markaana ay ku doonayaan in mar kale xiisada dagaal ay usoo wareejiyaan gobolka Togdheer. Saraakiisha ayaa ka hortegaya islamarkaana qaadaya tallaabooyin milatari oo ka dhana ciidanka huwanta. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in gacanta lagu soo dhigayo. Saraakiishan ayaa sheegay inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle islamarkaana ay soo qabanayaan garaadada beesha Dhulbahante. Tallaabadan ayaa si weyn uga caraysiisay garaadada iyo guud ahaan ciidamada huwanta. Waxaa la arkayaa gaadiidka dagaalka ee milatariga Somaliland oo halkaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya, islamarkaana isku ballaarinaya qeybo badan oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada hoostaga Qorilugud iyo deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante. Maleeshiyaadka ayaa halkaasi ku dagaalamaya, gaadiid dagaal ayaana la kala gubay. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa milatarigu in iminka ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Garaadada ayaana la warinayaa in iminka ay xabsi ku yihiin guri ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxay si weyn uga baqayaan awoodda milatariga Somaliland iyo inay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Arrinta ay u yimaadeen magaalada Buuhoodle garaadada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa inay tahay in halkaasi xiisada dagaal ay usoo wareejiyaan. Waxay culeyska kasoo qaadayaan magaalada Laascaanood. Waxay doonayaan in dagaal ay ka bilaabaan qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Halkaas ayay doonayaan in maleeshiyaad hubeysan ay ku abaabulaan, iyadoo Cabdimadoobe bilooyinkii lasoo dhaafay uu ka waday deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle abaabulka ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas uu doonayo in halkaasi uu ku beero. Balse milatariga Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin culus islamarkaana si weyn uga hortegaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya madaxtooyada kula qaatay maalmo ka hor qeybo ka mid ah saraakiisha milatariga ayaa ku dhawaaqay go'aan culus. Waxa uu sheegay madaxweynaha in lasoo gabagabeeyo ciidamadan islamarkaana si toosa loo soo afjaro. Waxay ka ballan qaadeen inay tegayaan magaalada Buuhoodle islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan garaadada beesha Dhulbahante. Go'aankan culus ee kasoo baxay saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa muujinaya in gebi ahaanba ciidamada huwanta si weyn halkaasi loogu ceersanayo. Tallaabooyin milatari ayaa la qaadayaa, waxaana halkaasi la isugu geeyey guud ahaan gaadiidka dagaal, hubka culus iyo ciidamo kumanaan askariya, kuwaasoo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Tallaabada ay qaadayaan milatariga Somaliland iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwa la doonayo in mar qura lagu soo gabagabeeyo. Xiisada culus ee la doonayo in laga bilaabo qeybo ka mid ah gobolka Togdheer ayay milatarigu qorsheynayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan oo weliba si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan. Saraakiisha milatariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u diyaarinaya qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaa la dejinayaa kaartooyin kala duwan, waxaa la doonayaa in ciidamada huwanta si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa mid lagu soo afjarayo ciidamada huwanta islamarkaana si toosa loogu soo gabagabeynayo. Saraakiisha milatariga Somaliland ayaa la warinayaa in halkaasi ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa, kuwa oo ka mid ah kuwa milatariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran. Ciidankan ayaa qorshahooda waxa uu yahay soo gabagabeynta ciidamada huwanta iyo inay qaadaan tallaabo milatari oo ka dhana ciidankaasi. Waxaa la warinayaa in la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Duulaankan ayaa waxa uu isugu jiraa ciriga dhul, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba lagu beegsado saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa la warinayaa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland iyo kuwa kale ay leeyihiin dalalka sida weyn xagga cirka uga taageera Somaliland in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo. Diyaaradahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u rusheynayay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada huwanta. Waxay doonayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan islamarkaana ay si toosa usoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya.
Taliska militariga Somaliland ayaa lasoo warinayaa in go'aankan kama dambayska ay ku gaareen magaalada Oog oo ah taliska ugu weyn ee militari ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Saraakiishii ugu muhiimsaneed iyo kuwii ugu darajada sareeyay ayaana ku sugan halkaasi. Waxay dejiyeen guud ahaan qorshayaasha kala duwan ee ka dhana ciidanka huwanta, iyadoo lasoo warinayo in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo ciidamada halkaasi ku sugan. Magaalada Laascaanood ayay sheegeen inay qabsanayaan islamarkaana xaduudda ay soo xirayaan. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa in ciidanka huwanta fashil xooggan ay dhexda ka galayaan, islamarkaana la qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidamadani. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn halkaasi waxaa uga soconaya tallaabooyin militari, saraakiishii ugu muhiimsaneyd ayaana bilaabay qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidamadani. Waxaa sidoo kale wararku ay tabinayaan in gebi ahaanba la qaadayo duulaankan, islamarkaana la arkayay diyaargarowga xooggan ay sameynayaan ciidamadan iyo sida halkaasi ay isugu sii ballaarinayaan. Ciidankan ayaa maalmihii ugu dambeeyay halkaasi si weyn isugu fidinayay, islamarkaana dejinaya qorshayaal kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in la joogo waayihii gabagabada ee gobolka Sool ee ciidamada huwanta. Saraakiishoodii ayaa gebi ahaanba isaga baxay dhufaysadii gobolka Sool, iyagoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay jaani cirib dhigeen. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba fariisimaha kala duwan looga tagay ciidamada dableyda, kuwaas oo looga kala cararay guud ahaan fariisimaha ciidamadan ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa cabsida xooggan ee ay dareemayaan saraakiisha iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo sida fashilka xooggan ay dhexda uga galeen. Waxay ka baqayaan in habeen markii loo soo dhaco islamarkaana gacanta lagu dhigo ciidamadan sida weyn halkaasi howlgallada kala duwan uga sameynaya. Saraakiishan ayaa la sheegay inay si weyn uga qayliyeen ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland oo iyagu howlgallo kala duwan ka fuliya deegaano aan ka fogeen goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa barbar socda diyaaradaha dagaalka oo iyaguna si weyn loogu arkayo qeybo kamid ah gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ayaa loogu talagalay in lagu rusheeyo goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanayaan islamarkaana ay ku xidiidayseen. Waxaana howlgalkan uu noqonayaa mid ballaaran oo deegaanadaasi ka bilaabanayo, islamarkaana si weyn halkaasi ciidamada huwanta loogu soo gabagabeynayo. Maalmihii ugu dambeeyey qorshayaashan ayaa si weyn uga soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee la qaaday iyo sida halkaas ay ugu howlgalayaan ciidamadani. Waxaa sidoo kale la warinayaa in gebi ahaanba lasoo afjarayo ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil iyo saraakiisha kale ee militariga ayaa go'aankii ugu dambeeyey ku gaaray qeybo kamid ah gobolka Sool. Go'aanka saraakiishan ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool lagu gaaro iyo kii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxaana sidoo kale ay u muuqanaysaa in gebi ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, islamarkaana la qaadayo duulaan culus oo ka dhana ciidamadani, maadaama la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.